Mubaarigo walaal, maanta xisaabtii bay igu adkaatee, maxaan yeelaa?
Walaal, waxaan ku odhan lahaa Mudasir, macalinku marka uu casharka sharaxayo, walaal, si wacan u dhegeyso, adiga ayaa fahmi doonee.
Waraab bilaa xisaabe abti aabbo qaylada ka daaya.
Alla sorry raad walaal, maxaa aabo, maanta sheekan maxaa idiin hayaaye, bal dhegeysta.
Hayaa, ii sheekee, waan ku dhegeysanaya, waan iska laabaya waxaan qoraya.
Haddaba beri beryaha ka mid ah ayaa waxaa jiri jiray arday ay aad iyo aad ugu adkeyd maadada la yidhaahdo xisaabta. Haddaba ardaygaas maalin walba soo martaba wuxuu ka caban jiray maadada xisaabta. Maalin maal maxaa maalin kastana waxa odhan markuu u gudbay fasalkii sideedaad ay xisaabtii uu dhigan jiray waxaa ka mid ahayd mid la yidhaahdo aljabra, uu macalinkuna u dhigi jiray. Markuu guriga yimaado maalin walba waxaa odhan jiray xisaabta aljabra meel ma wada joogi doono. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa maalin walba hooyadii waa ay maqli jirtay. Haddaba maalintii dambe intii hooyadii u tagtay maamulihii ayaa ay ku tidhaahday gabadhan la yidhaahdo aljabra.
Aljabra.
Ha, aljabra isa saara, ku kala tegi mayna meesha. Islaantuna mabay ogeyn bade inaad
Waxay u haysataa aljabra macalimadda u haysataa iskuulka joogto oo dhigta.
haa Macalin iskuulka joogta amba shaqaale ay u haysataayo, may fahansanaa arrintan ba inay maths taho la dhigto. Maamulihii intuu xoog ugu qoslay ayaa uu ku yidhaahday, "Istaji maamo, waxa ma jiraan xisaabtan maxaa aljabra waa xisaab lagu dhigtay iskuulka, ayna kaaguna way ku adag tahay." Markaasay islaantii istajiso iska noqotay.
Waa sheeko aada u xiiso badan weeye runtii. Muxuu ahaayey, si fiican baad noogu sheekaysay muddo sirow. Waxaan ku weydiinayaa aaba.
Haa aabo.
Bal ka warran waxbarashadaada.
Meel fiican bay maraysaa aabo.
Hay, maadada kugu adag?
Maadada xisaabta.
Xisaabta kugu adag. Waxaynu sameynaynaa macallin baynu u yeedhanaynaa caawiya xisaabta iyo waxaan aaba adigu maalmahan ima sheekaysid, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa qaldan?
Insha Allah.
Aabba, isbuucii dhaweed oo aniga aan u sheekeeyey Mudasir baan u daayay oo sheekada igu dhi maanta anaa aabba ka qosinaya. Maanta iyo da'aantii dhaweedaan tagnay shukurka oo aniga aan soo sheekeeyey.
Hay, isha gobkaa qabateen?
Haa.
Maanta ama idima raacnay, idinla socda hooyey?
Hooyayaa nala socday, gaadhi baan raacnay. Kadib waxaana qabanay ishii gobka, waan soo ciyaarnay. Kubaddii baan dhiiqa naga dhacday, waan kuuskuusnay, xadhikabad baan soo ciyaarnay annagoo
Kubadda dhiiqadeedi ka midha marka dhiiqada ku dhacdo?
Biyaan iskaga meedhnay intaan biyo meel ka hadlay.
Maalintaada maariga waanu xaraabaysanay wallaahi, maalinta markaan soo noqonay anagoo daalan.
Kubadda Kubaddaa soo ciyaartay oo si fiican baa kubadda ciyaartay.
Haa, waxaana raacay walaalahay.
Walaaladii?
Haa, walaaladii baana raacay.
Saaxiibadii ma raacaan, asxaabtii?
Alla wayna raacayna, markaasaan kubaddii isku eryarinay, gologolaan ciyaarno.
Waxaad ka warantaa aaba waxbarashadaadii iyo maad warramay ka war.
Wallaahi waxbarashada iska fiicantay, sanadkan meel wanaagsan maraya.
Maxay Maadooyinkaagii maxaa kugu adag, maxaa halkee?
Wallaahi maadooyinka kale inta kale iska yara fiican yahay, maadada socialka mooyaane oo macallin aan yara fahansan uu dhiga mooyaane, laakiin inta kale wallahi iska fiican yahay, masha Allah.
Aaba ka war haddii adigu bal ka war hawshii shaqadii guriga, waxbarashadaadii bal ka war.
Waa iska fiican.
Maxaa iska fiican aaba? Anu dad xanuunsanaya kuma weydiin, waxbarashadaadii baan ku weydiiyey. Ogtay aaba, maxaa qaldan? Waxbarashadii baan ku weydiiyey, dad xanuunsanaya kuma weydiin, waxbarashadaadii ka war.
Abti waa aabba waa caadi, meel wanaagsan bay marayaan.
Waa gartay aabe, maxaa kugu adag adiga, maadada kugu adag?
Maadada socialka.
Socialka kugu adag?
Haa.
Isaga saynis kuguma adka miya? Ka warran aaba, sayniskaa kugu adag mise social?
Sayniska baa.
Sayniskaaba kugu adag. Waayo macallin xisaabta iyo idinka caawiya socialka iyo sayniska waan la hadlayaa, waxaan odhanayaa muxuu ahaye home teaching haddii ku sameeyo guriga. Waxay yeelaysaa naafo aqoontu waxa weeye waa furaha nolosha. Iminka maalinta iyo habeenku say u kala gedisan yihiin ayaa waxay u kala gedisan muxuu ahaye jahliga iyo Aqoonyahanka waxay kala yihiin sida habeenka iyo ay kala yihiin
iyo aqoonyahanka.
maalinta.
Maalinta. Halka laga yidhi cilmigu waa nuur,
Wajahada dalaam.
Madowguna waa dalaam, waa madow. Marka waxay yeelaysaan aqoonta waa ku dadaaleysaan, si fiican ayaa wax u baranaysaan. Muxuu ahaye, xagga dalxiiska oo kale markay noqoto anaa idin kaxaynaya maalintii.
Insha Allah, insha Allah.
Maalintii hooyo way ka baxsatay, hooyo soo sheegay.
Arunta.
Waan kaa baxay.
Shaqadaad ka maqlay aabo, waxaas leeyahay soo
Maalintii inta hooyo way ka baxsatay moogta, hooyo way soo sheegay.
Arunta.
Marka wiikan insha Allahu hadday noqoto isha gubka, hadday noqoto kaaf, hadday noqoto meelaha kale, waan idin kaxaynaya baan idin kaxaynaya.
Insha Allah. Hadduu Ilaahay nafta noo daayo aabo.
Inantayda raadiya maalinta hadiyad baan siinaya insha Allah ya.
Insha Allah.
Saasina bisku ognahay, billahi tawfiiq ya.
Billahi tawfiiq.